Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal qaali aan jeclahay, siitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maanta vlog yaroo iska caataan ii wadaa. Galab waaye, adi maqrib maqrib waa noo soo dhow. Banaanka rabaa inaa aasto. Soo outfitkeyga saana u diyaarsaday. Cabaayadahan waa cabaayadihii ani aan gadayo, waa nii sheegay hore. Cabaayado aa ka helaa jirto aan reebtay. Soo marka tan way kamid tahay. Dabcan mida kalena maraa mar ahayn waa arki doontiin insha Allah, laakiin hadda waxaan xusulle miyaa Fartun Habiy waa qosloyaa. Markaan waxaa ku qoslooyna shumiyaa qadkaygu jirto. Soo way dhibeysaa, waa isdhidhibeynaa ani iyo Sumayo. Meeshaan koola ku jirno oo shumey sheekee. Soo banaanka yaraa u socdaa, inkastoo mugda igu noqotay, sawirada aan rabay aa soo geli waayey, laakiin xoogaa yaroo macquulo maasha Allah niisoo sameeyey. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim. Marka meeshaana iswalwalaaqooyaa, waxaa raadinoyaa nal yaraa charger gashtay. Nalkan waxaa rabaa even hada video TikTok iyo waxaa duwaay Snap inaa sameysto. Yo makeupkan yaroo caatahana anaa marsaday. Ayaantan waxaan bilaabay inaan makeup ggg isku siiyo. Walaalayaal, inantii waxaa ku dhahay tagtay tilaabsatay, wax gaaraa lalayahay. War isoo qabtay, meel ifadhiisiyay walaalayaal. Haddaba kaas hadee iscajibis waxaa la adaha kaaga bilaabta, haddii kale iska dhaaf walaale macaani. Haddaba kaasaa makeupkii igu dhiman lahay noocaas uu egyahay. Horta markaan ku aalibsanayay inaa banaanka aasta aarabay, keligii inaa baxaa rabay, laakiin waa liiga diiday. Dabcan waa fahmi kartiin. Soo dad ku jecel asxaab markaas kaleeda waxaa la dhahaa, oo waaya kaligaa u baxay. Markaan hadda gaariyaa sugoyaa. Marka insha Allah gaarigiyaa noo imaanayo, horaa ka baxeynaa insha Allah. Soo xaafadeena noula soo maray, ani keligay le waa sumay gurigay iga hartay. Markaana waa kana magaalada imaaday, gaarigiyaa kasoo degay. Meeshaana waxaan ku dhahayaa istiilkeyga ma fadhiyaaha mise ma soo sheega, war dhab ma galo. Meeshaana maqaayo waxaa imaaday moodkeeda wada dansan yahay. Maqaayadan horta Soomaali mataqaano, yeena igu baranin. Soo ani meel la buubuuxo way dhibaysaa, maadaanaan jeclaa inaa wax duubo aanan jecleen. Markaan horta cuntooyinaa dalbanoonaa, saas itaa ani aada u xanuunsanaa, caloosha layga heeyay. Subaxdiisaa usoo kacay ilaa xili dambe, soo mishaare bisaa cunaa, caloosheeda wax suugo suugo waa ka ilaalinaye. Soo keeg yar iyo kafee ani dalbaday. Meeshaan waxaan ku dhahay cunto iyo kafee iyo macmacaan iyo balaayo dhan ugaygaan dalbanooya. Aniga qosolka adduunka meeshaa ku heya waxaa taaganaa marabi, keeg bisaa rabaa, qeeliya ku jiraa. Markaana xan aan tirinoonaa, bismillaahi raxmaan. Caawa dadka Maleeshiya jooga calaacasha hadee cunta waa niijafoonaa. Maalinta ciidda, beri ciid waa marka lalahaaya camal oo Maleeshiya laga imaaday. Soo marka waxaa meeshaan reer Maleeshiya dad ahaa isla fadhiyaan. Dabcan waxaa waaye inta taqaano taqaana, inta aqoon maba taqaano. Dabcan anigana hadda videoga maba ku jiro, qofka maanan soo duubin. Soo ma jecli ani dadka iska ixtiraamka badan ahaa, dadka ma jecli inaan duubo, xataa dadka caadigina qofka ila socdo maybe si inuu kaamiradeeda soo gala maaha. Ani ma jecli inaan kaamiro qofka duubo. Soo ani bisle waxaa is aaminsanaya ina ani lelii baahan yahay. Hadda markaan xanta adduunka ugu weyn baa in laga sheegay baa qosla. War reer Maleeshiya ma weynaatiin miya? War isiiya, war saas ku dhaama. Kastoo yar waa iska kaftamaya, intaasna waa kaftan. Anyway, reer Kenyana waa nahnay, reer Maleeshiyagana waa noqonay, laakiin Maleeshiya waxaa aaminsanaan inaan dalxiis le u tagnay, aan kasoo tagnay. Marka waa kaasaa meeshaana isku totoosinoyaa, wixiigaa laga keenay. Waxaa ku dhaha waa iska enjoy gareynoyaa. Markaan wiilal asxaabtiisa ah aa soo waceeno, iskala hadlooya oo iska aastay. Soo ani keligeyga ahaay. Marka anigana waxaa ku dhahay kafeegeyga adduunkeyga ku enjoy gareynoyaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ma iga qasnaa ku dhaha, ma iga qasno. Ani laba midba waan jeclahay, inaa keligeyga baxno waan jeclahay, qof ani iga daran oo dhib badan oo sheeko badan oo shactiro badan inaa watan waan jeclahay. Inaa magaalada ku caajisana ma jecli. Sometimesna kaligaada inaa baxdid marna way fiicanta, marna inuu qof ku raaco way fiicanta. Qof haduu ku raaco fiidiyoyaal iyo sawir khataraa lagaa qabanaa, laakiin qof aa isfahansantiin oo iskaftan taqaaniin, okay. Waa ogtii moo sokorta waawda ma jecli, keegna waa cunooyaa. Sokor laba xabaa laga keen, laakiin hal xabaa ku darsaday. Soo zaaid xataa ma u walaaqin, waayo waxaa diidaa macaanka badan. Calooshana hadda waa laga heeyay, soo macaanka waa iska ilaalinayay. Ma aqaani, Ramadaan waa la fursoo maahan.
Cuntaa maqaayo kasoo gadan ma saameyn ii yeelatay, saliidi miyaa, maadaana caloosheeda qaleel u baratay. Anyway, markaan waxbaa ku dul fikirooya, don't know, waan garan waaye. Anyway, waxay ahaataba meeshaana qiiq iyo qaaq iyo gafuurkeyga iyo dheer, sometimes keligeeya isla yaabo. Insha Allah waa kaasaa meeshaana iska baashaalooyaa, jawi juuro, meel degan adduunka u jeclahay. Gabar iyo wiil hadaa tahay, hadaa inaa israacnaa rabtid meel jawi degan noo dooq ama anaa kuu dooqa hadaasid. Ma jecli meesha meelaha buuqa badan. Markaan anoo isduuduubayo baa waxaa maqlooya meel gadaasheeda laga soo qeylinoya, hal saaca qosle. Soo sheeya igu dilna taagana, kafeega igu dil anigu bishiina. Markaan waa soo baxana, waaba laisdagaalo, sawiraa laiska qaaday, waxaa laisku haystaa sawirkan qash waa sawir laba kala daran. Markay isoo raacdo waa saan sawiraha ka qaadan dhan wuu diiday, waa yaaba. Waxaa kuri war lugaha ay xanuunaan intaa ka badan bis waay. Asaga sawirado iga qaaday dhan waa daliid. Waxaa dhahay qashaa iga qaaday ku xumeen waa maba rabiba. Waago markuu aftiinka jiray sawir waa iiga diiday, cunto iyo balaayaa nuu mashquulisay. Dee waa kaasaa walaal, hadda waa iska soconaa. Mall yaraa waxaa damcay daraada horta fridge iyo waa dalbaday gurigeyga cusub, laakiin meeshaan mallkana waxaa isdha maybe fridgeka dalbatay isi isku lacag miya, isku qiimiya, soo fiiri Fartuun. Soo marka laakiin dadka qaar mallasha waxay umaleeyaan inuu qaaliya, laakiin same waa, wuxuu qaaliya malahan. Fridgeka dalbaday isla nafsi shay, lacag yariis bisay ku kala duwan yihiin, isla noociyaa yaalo. Hadda mallkiyaa galownaa, meeshaana la jaakeenoyaa, la iska socdaa. Waxaa ku dhaha alxamdulilah, waa iska baashaaloonaa, waa isduuduuboonaa. Waxaa ku dhahay jawi yaroo macaan iyo video yaroo macaana niisoo duubay. Meeshaan dalcad camal ay ahayd sabii wax ah. Markaan anaa lii duubaya, waxaa taaganahay war YouTube-keyga aabay, dadkeyga walaaloo macaano, waqtiga iga lumisay, wuu qeeliyaa galaane. Marka meeshaan hadda waxaa waay fridgeka aa dalbaday, kan yar kan ka roon waaye, midkan kan kow aa furay maahay, kan ku xiga waaye. Kan waa soo arkay laakiin waa yasay, maybe waxaa isdhaa alaabta maku wada deeqayso. Kan waa soo arkay, laakiin kan aa ani hadda dalbaday, laakiin weli leema keenin, waayo gurigaba maana rinjiyeni. Video waan iisoo duubaya gurigiyo shaqadii rinji adduunkii ku socdo insha Allah. Videoga video ku xiga hadeesan noqonin, video kusii xiga nii noqonaya insha Allah, hadduu waqtiga ii saamaxo. Ovenna horta jikadeeda way yartaha, oven ma isku shidii rabe. Ovenka wuu weyn yahay, haanuu wataa wuu weyn yahay. Waxaa isdhahoyaa midka korontada ma gadataa, wax unbaa ku fikirooyaa, laakiin waan arkayna. Horta ahamshii alaabna waa dalbada, alaabteeda maanta aa la keenaya, laakiin naagta alaabta oo ka dalbada waxaa dhahay iisii hey intaa guriga ka rinjiyeynayo, ka buufinayo, dahman iyo roog ka xiraayo, gadaala alaabta ii keenay. Haye igu dhaha, laakiin alaabteeda waa diyaaro, lacagtiina waan bixiya, alxamdulilah. Wallahi nolosha step by step waa, laakiin markaa gurigaas hagaajiyo oo wax ii dhimneen aan iiga sheekeyn doonaa sheeko yaraysto. So alxamdulilah, wax kasta waa iska samir.